Dhacdadan dhacdo ka xanuun badan weligay ma maqal, mana maqli doonin. Dhacdadan dhacdo ka xanuun badan inta Kenya aan ku sugnaa weligay ma maqal oo wallaahi ah. Weliba meeshan hadda aan ku sugana Nairobi oo in muddo ah aan joogay, dhacdo noocan oo kale ah weligay ma maqal oon caawa aan maqlay. Waxay ka dhacday xaafadda Teenka, waxaana sameeyey macalin dugsi, oo macalinkaas ayaa sabab u noqday dhacdadan hadda aan kuu sheegayo. Adigana haddaad maqli doontid, macalin dugsi aaminaad way kaaga dhammaan doontaa. Inkastoo macalimiinta dugsiga aysan isku mid ahayn, uu midkan yahay bahal. Anigaan kula hadlaya dugsi waa soo dhigtay, macalin aadaab leh ayaa wax isoo baray, aan intana ku ixtiraamayo, intana aan ku xushmeynayo, aan dhihi karo wuxuu ahaa aabaheyga labaad. Macalin ixtiraam badan ayuu ahaa, laakiin macalinkan oo kale ayaa macalimiinta sharafta uga ciyaarayo macalimiinta dugsiga. Xaafadda Teenka Islii ayay ka dhacday dhacdadan. Inta maqashay way maqashay, intaan maqlinna way maqli doontaa, waayo war wuu kusoo gaari doonaa. Sa hadda kugu sheegayo ayaad u maqli doontaa. Macalinkan dugsiga iyo xaas uu qabay ayay dhacdadan ka dhex dhacday. Macalinkan ayaa dugsi ku haystay xaafadda Teenka. Laba gabdhood ee maamada dhashay ayaa dugsiga dhigan jiray. Maamadan ayaa macalinka ka heshay, way isu shukaansadeen, ugu dambeynna way isguursadeen. Sidii loo yaqaanay laba qof oo isu shukaansado oo isguursado. Macalinkii maamada ayuu guursaday. Maamada waxay ahayd maamo garoob ah oo laba gabdhood haysato. Tuu way qaangaartay oo 15-ka ayay lugta la gashay. Tii kalena waxay ahayd 13 jir. Macalinkii xaaskiisa uu qabay waxay caawa u leedahay uur, laakiin waxaa nasiib darro ah, waxaad adiga aad filanaynin ah haddii aad maqasha argagax kugu dhacay ayuu sameeyey macalinkii dugsiga. Labada gabdhood ee dugsiga dhiganayay oo hooyadood uu qabay ayuu maan caawa aan kula hadlayo, midda weyneed uur bay u leedahay, hooyadii uur bay leedahay, gabarta kalena way ku daysay gabarnimadeeda, asaa ugu ciyaaray. Caawa aan kula hadlayo masiibadaas ayaa ka taagan xaafadda Islii, khaasatan Teenka. Waxaa saas sameynayana waa macalin dugsi. Wuxuu ku sameynayana waa xaaskii uu qabay iyadoo garooba uu guursaday, labada gabdhood ee wadatay ayuu caawa labada gabdhoodba masiibadaas ku habsatay. Hooyadaas Soomaaliyeed caawa murugo ayaa u taalo. Ayadii meel ayay jiiftaa, uur ayay leedahay oo waxay u leedahay isla macalinkaas dugsiga. Gabarteeda weyneed caawa uur ayay leedahay oo meeshaas ayay kuma tagaysaa, ku walacaysaa, waxay u leedahay isla macalinkii. Tii kalena gabarnimadeedii waxaa dhaafiyey isla macalinkii dugsiga. Marka waxaan dhihi karaa ciddaas caawa baal mugdi ah ayay ugu jirtaa noloshooda. Hooyadaas noloshii ayaa caawa waxaan dhihi karaa odaygeedii macalinkii dugsiga ay guursatay ayaa caawa nolosheeda saas ka dhigay. Ogow, macalinkaas aad arkaysid, macalinka dugsiga, shan caruur ayuu qabaa, xaas kale ayaa u degan isla xaafadda Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Bahdan labaad oo goroobnimada ku guursaday maamadan iyo caruurteeda oo dugsiga u dhiganayeen, caawana saas ayaa haysato. Marka waxaan dhihi karaa waa musiibo aabbahan mise macalinkan dugsiga mise bahalkan waxaan dhahan garan la-ahay. Macalin ma ahanba, hadduu macalin yahay waxaan oo kale muusa sameeyeen. Laakiin waxaan dhihi karaa naxariis darnaa. Haddiiba hooyadeed uu qabay ee caawa uur u leedahay, gabdhihii muxuu ka doona? Ogow, ninka saas sameynaya naa kale uu qabaa, caruur uu leeyahay, shan caruur ah. Caawa musiibadaas ayuu dhabarka u saaray hooyadaas Soomaaliyeed. Caawa hooyadaas Soomaaliyeed ayaa murugo la jiifta, murugo caawa hooyadaas Soomaaliyeed ayaa la jiifta. Ninkii guursatay ay maanta isleheed bal garoobnimada uga bax, caawana uurka ee wadda ee u leedahay baa gabarteeda ugu weyn uurkii caawa ee wadda waxaa u yeelay isla ninkeeda. Tii kalena waxaa nolosha uga ciyaaray isla ayadii. Soo musiibo ma ah? Musiibo ka xun weligay ma maqal. Dhacdo noocan oo kalena dhacdadii ugu adkeed aan xaafadda Isle ka maqlayay noqoto. Wallahi waa musiibo. Macalimiinta dugsiga sida hore maahan, way kasoo darayaan. Waxaan idin leeyahay, hadday gabdho idiin dhigtaan dugsiyada qaar, ka warqabo. Haddii idin qabaanna, ka warhaayo noloshan oo kale hadda dhacday. Inkastoo macalimiinta ay isku mid ahayn, macalimiin wanaagsan ay jiraan, laakiin kan macalin maahan, waa musiibo. Wallaahi musiibaan leeyahay. Hooyadaas Soomaaliyeed Ilaah u boogadhayo. Wax kaloon dhihi kara malaha. Hooyada Soomaaliyeed.
Caawa ayadaa ugu murugo badan haddaan dhaho murugo caawa qofay ku habsatay maamadaasay ku habsatay, ayadoo uur leh, gabartii ay dhashay curudkeedana uur leh, tii kaloo nolosheeda lagu ciyaaray oo uu hal nin ku ciyaaro nolosheeda ayaa caawa xaafadda Islii. Marka waxaan dhihi karaa waa nasiib darro. Hooyada Soomaalka waxaan leeyahay qalbiga Allah u qaboojiyo. Macalinkaasna waxaan dhihi karaa macalin ma ahan, bahal uu ahaa, bahal. Bahalka noocaas oo kalena Allah idinka hayo, bahalka noocaas oo kale Allah idinka hayo. Waxaan ku tilmaamaan garan lahay, nin rag maahan, arxanna ma lahan. Hadduu arxan leeyahay, xaas uu qabo gabdho ee dhashay.
Arrintaa ayada ah wiil ka dhawaajiyey waa arrin runtii jirta weeye, waqti xaadirkanna bannaanka ay joogtaa, oo maanta labada qof ee Soomaaliga ah waxay ka sheekaysanayaan dhacdadaa dhacda. Laakiin waxyaalaha dhacdadani waxa waa yaab ka dhigay oo qof kasta maanta uu la yaaban yahay. Maanta qof kasta oo Soomaali ah oo sheekadaasi maqlay ama musiibada dhacday maqlay, su-aasha koowaad uu isweydiinaya waxa waaye: arrintaas see ku dhici kartaa? Wuu naxaya, wuu argagaxaya, muruguu dareemaya, dhibaata kaluu dareemaya. Bal waxaa sawirtaa hooyadii dhacda ay ku dhacday, hooyadii iyada uurka leh, xaamile ah, aada u culus, xaalad adag ku jirto, gabadheedii ee hoos jiifto, ayadana uur ay leedahay, ninkii maamada qabay uu uuriyey, gabadhii kale ee dhashayna aan ka badbaadine. Adduunka dhanba laba gabdhood bay ka dhashay, midna maanta way garab jiiftaa oo ayadana walac bay la tahay, uur bay la tahay, midna gabarnimadeeda bay ku waasay. Bal hooyadaa waxaa sawirtaan inta muruge ay dareemayso. Bal hooyadaa maanta waxaa sawirtaan markii muuqaaladan ay aragto iyo waxa qaabka Soomaalida uga falcelinayso, sidee bay dareemaysaa? Haddii marka ay jiraan kolley adduunkan waa laisku runtii qofba waxa waay nasiibkaa sacdiya, laakiin hooyada ayada ah xoogaha waa qadir baa soo martay, dhibaataa soo martay oo la doonaya inay ku samirto. Soo marka hooyadaas haddii ay jiraan wax ehela ah oo maamadaasi ay leedahay, ha laga warqabo gabadhaas Soomaaliyeed, xaaladeeda iyo riskisii gelinin. Waxaan wax caadi ah ma ahan arrintaas, arrin la qaadan karo ma ahan. Wallaahi arrintaa arrin qof caadi ah maskaxdiisa gelaysa ma ahan, balse laakiin waa arrin dhacday oo 100% dhacday weeye. Soo marka wax runtii nasiib ma ah. Kiiskan had dowladda dalka Kenya si gaar ah laamaha ammaanka ayaa la wareegeen oo ninkii waa la xiray. Soo marka bal wixii arrinta ayada kasoo kordho oo ku saabsan arrinta ayada, maxaa runka ah, maxaa beenka ah, way soo bixi doontaa. Laakiin saas ay tahay, laakiin arrintii hooyadaas ee banaanka keentay ee ka dhawaajisay waxay noqotay mid ka mid ah arrin wax dhacdooyin ka dhaco ee Soomaaliya gudaha ka dhacdhaco midda ugu xumeed bay noqotay. Bar Soomaalida waxaan ku dhex aragnay nin hooyadii gowracay, nin xaaskiisa dilay, waxyaala, nin aabihii dilay, nin adeerkii dilay, laakiin tan oo kale way inoo dhineed. Waa arrin ugub nagu ah, macallin dugsi ee hooyadii qabo, laba gabdhood ay dhashayna micnaha midna uuriyey, midna micnaha gabarnimada dhaafiyey. Si kastoo ahaataba saaxiib yaal, muuqaalkan intan aan kusoo gabagabeynayaa. Tan inta muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, anigoo Masri ayaa waxaan idinka tegaya saaxiib yaal sidaa iyo amaana Allah.